Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo 3 maalmood ah oo safar ugu maqnaa waddanka Kenya, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Roble iyo Kenyatta ayaa waxa ay ka hadleen hagaajinta xidhiirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xumaa, walow ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in aanay jirin wax heshiisyo oo la kala saxeexday haba yaraatee. Ra-iisul wasaaraha ayaa dalka Kenya kula kulmay madaxweyne Kenya waqti uu ku sugnaa magaalada xeebta ku taala ee Mombasa. Mudane Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qabanqaabada xus ballaadhan oo lagu xusayo 10 guuradii kasoo wareegtay markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya uu soo booqday madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo magaalada Muqdisho kasoo degay sanadkii 2011-kii, wakhtigaas oo abaar daran ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuskan, ayaa sheegay in xuskan ay dowladdu ugu tala gashay in loogu mahad celiyo garabsiintii Turkiga sanadkii 2011 kadib abaartii darnayd ee ku dhufatay dalka. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in imaanshaha Muqdisho ee madaxweyne Erdogan ay Soomaaliya ka soo saartay god madow, sida hadalka u dhigay, ee islamarkaana ay ku soo jeedisay indhihii bulshada caalamka. Maalintaas qiimo badan waxaan ku soo bandhigi doonaa waxyaabaha aan ka faa'iidnay 10 sano kadib taageerada Turkiga iyo 10-ka sano ee soo socda xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu, ayuu yidhi wasiirka cadaaladdu. Erdogan oo Soomaaliya soo booqday sanadkii 2011 markii uu ra-iisul wasaaraha ah Turkiga ahaa ayaa lagu xasuustaa inuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee adduunka ka socda ee soo caga dhigay Soomaaliya 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga ayaa gacan weyn waxa ay ka geysatay abaartii sanadka 2011 ka jirtay dalka. Wixii intaa ka dambeeyey ee Turkigu waxa uu taageero ballaadhan u geysanayay ka fulinayay Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale Soomaaliya soo booqday sanadkii 2015-kii, isagoo xadhigga ka jaray dibudhiska lagu sameeyey madaarka caalamiga ee Aadan Cadde oo dowladdiisu ay ku bixisay maalgelin. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in horumar badan laga sameeyey arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana uu ammaanay hanaanka ay doorashooyinku u socdaan. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey hanaanka doorashada Soomaaliya tan iyo markii la saxeexay heshiiska hirgelinta doorashooyinka ee Soomaaliya. James Swan oo Khamiistii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uga warbixiyey hanaanka doorashada Soomaaliya waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyey heshiiskii 17 aandhahda heshiiskii 27-kii May, ra-iisul wasaare Rooble uu muujiyey hogaamin wanaagsan iyo hindiso ku aadan geedi socodka hore loogu dhaqaajiyey, isagoo kulamo joogtaa la yeelanaya, buu yidhi, hogaanka dowlad goboleedyada Soomaaliya. Swan ayaa Golaha Ammaanka u sheegay in doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamanku ay ka bilaabantay afar dowlad goboleed, inkastoo uu sheegay in si gaara ay uga walaacsan yihiin haddii aan tallaabooyin adag la qaadin laga yaabo inaanay halkii la rabay gaadhin qoondada haweenka. Doorashooyinka Soomaaliya oo muddo lagu muransanaa qabsoomideeda ayaa waxay hadda u muuqataa mid dardar xoogan ku socota qeybta hore ee ah aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ah, oo hadda qeybo ka mida ay ka bilaabantay dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Maxamuud Warsame, Saynab Xaabsey, oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo gaadhay magaalada Gaalkacyo, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Gaalkacyo.
Wafdigan oo ay hogaaminayso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ahna musharax u taagan xilka aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Gaalkacyo, Seenab Maxamuud Warsame Xaabsade, ayaa maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo. Seenab Maxamuud Warsame oo ah musharax u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka kala yimid afarta xaafadood. Seenab Maxamuud Warsame oo ah musharax u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo. Seenab ayaa markii ay kasoo degtay diyaaraddii ay la socotay ayaa waxay gacan qaaday dadkii kusoo dhaweeyey garoonka, iyadoona ugu mahadcelisay qaabka ay u soo dhaweeyeen. Soo dhaweyn kadib ayaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug.
Musharaxiintana haddii Ilaahay idmo, musharax kasta oo yimaado kursigiisu gobolkan yaallo, waxaan rajaynaynaa inuusan ku dareemin garabkiisoo bannaan. Degmada Gaalkacyo go'aan waxay qaadatay in musharaxiinta gobolkan imaanaysa si furan oo transparency oo siman aan u soo wada dhoweyno.
Darajo weeye, hadda xil bay haysaa. Maadaama hadda xil hayso, waa guddoomiya degmada Wardhiigley, waa ku soo dhoweynaynaa. Musharaxnimadana hadda dadkii ula siman tahay. Waxaan leenahay soo dhowow. Golo wasiiro oo badanaa jira oo maaragtay hadda diyaaradda xilligii naloo sheegay maaragtay xoogaa ka soo hormartay oo soo socda, garabkaygana qaar baa taagtaagan. Dhammaantii waxay u taagannahay inaan marka u horraysa kugu soo dhoweyno darajada aa haysatid ee ah inaad nagu matashid gobolka Banaadir, degmada Wardhiigley, dadkii aa ku matelaysay waa dadkan. Midda ah haddii la kura inaad xildhibaan tahay iyo inaad musharax tahay aad doonaysidna, haddii ayadana dadka la soo musharaxiinta la soo dhoweynaya qayb ka tahay.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadashay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ahna gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seenab Maxamuud Xaabsade, iyadoona ugu mahadcelisay shacabka reer Gaalkacyo sida ay ugu soo dhaweeyeen magaalada.
Weynta isku duuban, waxaa sharaf weynii ah yaanan ka tegin ciidanka iyo saxaafadda, dhallinyarada iyo haweenka oon si gaar ah ayaguna u taargetgareenayo, oon leeyahay maantay hawsha halkan aad ku soo bandhigteen iyo soo dhoweyntiina Allah idin barakeeyo. Waxaan ku suganahay gurigii gobonnimada, waxaan ku suganahay gurigii xorriyadda iyo aasaaskii midnimada, magaaladeedii anigu ku abtirsado. Sharaf bay ii tahay inaa maanta deegaankaygii iyo dadkaygii iyo ciiddeydii gaarka ahayd aan cagaha keeno. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey inaan maantay halkaan imaano si sharaf iyo mugle iyo miisaan weynna liigugu soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay hadalkayga iyo ujeedka aan u imid gadaal baan u dhigan doonaa insha Allah. Qoraxda maanta dhan baa taagneedeen, meelo fogfog waa laga yimid. Waxaa idin leeyahay qalbigaan idinkaga mahad celinaya, afka keliya ma ahane. Reer Gaalkacyo waxaad itusiseen wanaagga egtiina aan ku leeyahay. Reer Gaalkacyo waxaad itusiseen qof idinka maqanoo in idiin soo noqoto inaa rabtiin. Waxaana idin leeyahay waa idinla joogaa meesheedii awowayaashay iyo aabbahay iyo dadkaygii ku dhashteenna hadda halhal baa u tegi doonaa insha Allah, waana idinku dhex jiraa ayaantan. Haweenka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qiirada iyo xamaasadda darteed ma hadalka ma badin karo. Waxaan leeyahay guulaysta, Gaalkacyo iyo dadkeeda ha guulaystaan, guud ahaan Galmudug ha guulaysato, Soomaaliya oo mid ah insha Allah. Midnimada iyo xorriyadda iyo dadkii looga bartayna waa dadka halkane insha Allah. Waan ka wada shaqayn doonaa. Ciidankaygana waxaan leeyahay amniga iyo guud ahaan maamulka Gaalkacyo waa mahadsantihiin 100%, waanaan isla joognaa insha Allah.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xadhigga waxa uu ka jaray masjid jaamaca loogu magacdaray Bilaal ee magaalada Jowhar oo dhismihiisu ay ka qayb qaateen dad Soomaaliyeed. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warka noo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray masjidka Bilaal oo uu dhismihiisa socday 15 bilood, isla markaana ay ku baxday lacag ka badan nus milyan dollar.
Masjidkan oo ka kooban ilaa iyo dhowr dabaq, qarashka ku baxay intiisa badan waxaa bixiyey qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, waxaana muddadaasi gacanta ku hayay guddi isku xilqaamay dhismaha masjidka. Furitaanka xafladda xarigga looga jiray masjidka Bilaal waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo culummada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay guddiga gacanta ku hayay dhismaha masjidka iyo injineerkii dhisay.
Waxa uu istaagay runtii dad muxsiniin ah. Masaajidkan waxaa dhistay Soomaali, shilin kale meel nooga yimid ma jirto oo aan ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Haddii aan sii kala qaado barsentajka, 90% masaajidkan waxaa dhisay walaalaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah oo muxsiniinta ah. 10% local waa waddanka. Waxaan rabaa, waxaan bilownay May 10-keedii, waxaana masaajidkan dhammaynay May 10-keedii 2020, waxaan dhammaynay July 20 2021.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Masaajidka arkaysiin cabirkiisa wuxuu dhan yahay 300 oo mitir square, u dhiganta 20 lagu dhufto 15, laakiin aan afar gees ahayn, murabbaca waaye, 300 mitir square waaye. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta hadda taagannahay oo hooseed iyo laba qayb kale oo kore.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney, oo goobta ka hadlay, waxay sheegeen in masjidkan uu yahay mid kudayasho mudan, isla markaana si casri ah loo dhisay, taasi oo daliil u ah in guddiga ay ku guulaysteen muddada dhismahaasi gacantii ay ku hayeen.
Runtii munaasabadan oo ah munaasabad aad u qiimo badan una sharaf badan xafladaha laga qayb galo, Ilaaha naga dhigay kuwa nasiibku u yeeshay in masjidkan Ilaahay dartiis loo dhisay furitaankiisa ka soo qayb galno. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: Man banaa lillahi masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna, oo kama qaala. Runtii dhammaanteen Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ajri xasanaad naga siiyo xafladdan furitaanka ah, kuwii ku cibaadaysan Ilaahay naga dhigo masjidkan aadka u quruxda badan.
Waxaa sharaf weyn u ah dadka ku nool magaalada Jowhar maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Muxaram sannada 1443 Hijriya, oo waafaqsan 13-ka bisha Ogos sannadka 2021 miilaadiya, in maanta magaalada Jowhar laga furo masjid aad u qurux badan oo loogu magac daray saxaabigii weynaa jaliilka ahaa Bilaal loogu magac daray. Masaajidkan dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay dad muxsiniin ah oo reer Jowhar ah oo u badan dadkii dibadaha jiray iyo dadkii gudaha joogayba ayaa ka qayb qaatay dhismihiisa. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaanayn ha ka siiyo.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Weli halkaad nagala socotaan waa Universal TV oo si toosa aad uga daawanaysaan warka telefishinko idinka imanaya xarunta magaalada Muqdisho. Musharax xildhibaan Cabdikariin Cadow Xaydar oo u sharaxan kursiga golaha shacabka ee Hoob 2252 edhaahde ayaa magaalada Jowhar waxa uu kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Liibaan Xaaji ayaa mar kale warkan noo soo diray.
Musharax Cabdikariin Cabdow Xeydar waa musharax u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 252 ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu kulan kula qaatay bulshada uu ku matali doono golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid isxog waraysi ah, isla markaana musharax Cabdikariin bulshada uu kala hadlayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kursiga beesha ay ku leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii kulanka ka qayb gashay.
Maantana waxaa halkan marti noogu ah Cabdikariin Cabdow Xaydar oo muddo saddex jeer noogu soo laabtay markii xilka uu waayay hadda ka hor, muddo saddex jeer oo noogu soo laabtay. Adduunyadan Carab waxay tiraahdaa: "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Qof walba wuxuu beerto horta gurtaa. Waxa waaye kabtaada iyo tolkaagana waa lagu dhex jiro ay Soomaali tiraahdaa. Ninkan maanta wuxuu tolkiisa ugu dhex jiro oo wadan aan laisku soco karin, cadow jidka joogo, maalin walba uu jidkan ku soo jiro oo diyaar uu u yahay inuu tolkiisa wax u qabto. Horta meeshaas wax cad waay, waa ujeedin sadar muuqda su-aal ka dhan.
Marka Cabdikariin waa nin sharaf leh, weligiis waa nagu soo noqnoqon jiray, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa xildhibaannimadan magaciis inuu Ilaahay kor ugu qaado.
Dhinaca kale, musharax Cabdikariin Cabdow Xeydar ayaa sheegay kulanka maanta bulshada uu la qaatay inuu ku soo idlaaday guul.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maantana waxaan u socdaa inaan idiin caddeeyo inaan musharax xildhibaan Hob 252 inaan ahay. Waxaan idin maaragtay Ilaahay kugu baryayaa qofkii khayr idiin ah oo isu kiingeeya inuu Ilaahay kugu dhiibo. Taas midaan kugu baryaayo waayo hadduu anigana khayr ii yahay inuu Ilaahay ii sahlo inaan dalkan dadkan maaragtay kala daadsan meel walba iyo magaalo kastoo aan tago aan isu geeyo, maaragtay kuwii isla haysto aan ka dhigo, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Musharaxiin badanaa soo socda. Anuu markaan ku hadlaya codka nabadoonka waa soo wada dhaweyneynaa ayaka dhan, waana la keenaya magaalada, ayakuna walaalihiin waaye, inaad soo dhaweysaan aan rabaa. Rag iyo dumar waa soo socda.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Qaybta labaad ee meherada ganacsiga ee loo yaqaano Geel Gaaxshe ayaa waxaa laga furay degmada Burtinle, iyadoo xadhigga ay ka jireen mas-uuliyiinta degmadaasi. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Aadan Aar oo halkaan nooga soo warraba.
Munaasabadan xarigga looga jarayay qeybtii labaad ee meherada Geel Gaxshe Restaurant oo xarumo kala duwan ku leh gobolada Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana munaasabada ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay mulkiilaha xaruntan Geel Gaxshe Restaurant, Caaqil Siciid Maxamed Jaamac.
Ujeedada aan arrintan u samaynay, sida aad la socotiin, waxaanu ka deganay magaalada koonaha shishe. In badan markii aanu arrintaas wadnay, waxaanu aada iyo aada maaragtay iska soo daba dhacayay cabasho badan oo ku saabsan inay ku fogaatay restaurantigu magaalada koonaheeda, communitiga magaalada dhexdeeda degan. Marka arrimahaas oo dhan aan qaymaynay, aan xaqiijinay bulshadu inay u baahan tahay, boosishinkii ku habboonaana aanu helnay, ayaa waxaan goorsanay inaanu fulino kana jawaabno codsigii dadweynaha. Sidaa daraaddeed arrintaas sidaasaan u fulinay. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan laba meelood oo mataan ah oo bulshadu adeegyadii ay uga baahnaayeen ay ka heli doonaan, innaga oo insha Allahu rajaynayna inaan kusoo kordhinno waxyaaba aan laga heli jirin midda hore oo cuntooyin cusub ah iyo dad quality leh oo maaragtay takhasus iyo cuntada samaynteeda yaqaanay ah.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey horumarka uu magaalada kusoo kordhiyey Geel Gaxshe Restaurant oo ah meherad caalami iyo xarumo kala duwan kula Soomaaliya.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay khayr ka siiyo ganacsigiisaas wanaagsan, Ilaahayna ku guuleeyo. Saasaan Ilaah uga baryaynaa. Meel uu ka tawanaya Allaha ka tiiriyo.
Oo ahayd daafurka qaybtii labaad ee restaurantiga Geelgaaxshe. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Runtii Caaqil Siciid Maxamed Jaamac Geelgaaxshe Buurtinle intii hadda sanadahan dambe ahayd wuxuu ku jiray dadaal horumarineed iyo inuu ka qayb qaato kobaca degmada Buurtinle.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Hadda waxay la tahay geel gaxshihii waa laga baxaye, waa geel irmaaneeyey ila tahay marakan. Marka waxaanu leenahay geelu ha irmaanaado, haruubadana ha laga buuxiyo, gaabahana ha loo waxaanu leenahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa.
Dhammaan inta iga arki doonta meelahan oo asxaabtaydii ah oo dalka dibadda uga maqan oo sharciyada la weydiinayo oo ku imtixaaman daafaha dunida, waxaan baa uga diraya anugu halkan inay horumarka waddanka ka qayb qaataan, yimaadaan. Wax badan oo xagga ku culusna ay halkan ugu fudan yihiin.
Waxaan leenahay Ilaahay adiga badalkan oo barakaysan oo guur iyo barakaaba Ilaahay kugu siiyo. Innaga ka ahaan, innaga dad ahaan, Soomaali ahaan, reer Burtinle, waxaa layna ka rabaa inaynu arrintan dhiirigelino oo ganacsiyada furmaya noocay yihiinba, Geelgaxshe hadda ugu horeeyo, inaynu mid walba dhiirigelino si uusan ganacsigu inta furmo uusan hadda u dhiirigelintii uusan waayin.
Dalcadda iyo wixii ka shisheeya runtii waxaa la oran karaa waa uu nooleeyey oo uu ka dhigay magaaladii meel daaran. Halkan bartamahaana inuu hadda usoo wareego oo hadda caawa aan daafurayno xaruntii labaad ee restaurantiga ama maqaaxida Geelgaacshe, waan ku hambalyeyn.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, Caawin Cabdi Caagane, ayaa soo dhoweeyey horumarka uu magaalada kusoo kordhiyey Siciid Maxamed Jaamac.
Geelgaacshe xafladan uu dhigay iyo horumarka uu degmada ka wado iyo ganacsiga cusub ee halka kusoo siyaadinayo, aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wada shaqayn dhow baan la yeelanaynaa. Waxaanu leenahay reer Burtinle inta joogta iyo inta maqan ama dalka ha joogan ama dibadda ha joogan inay ku daydaan, waa arrin bogaadin iyo kudaysho mudan.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Mid ka mid ah beelaha ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo qeyb ka midi ay ka qabsoontay xildhibaanada kuraasta aqalka sare u metelaya dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Kulan wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, waxgarad, haween iyo qaybaha bulshada ka soo jeedo beel ka mida beelaha dega gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey aayaha beeshaasi, islamarkaana odayaasha waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo sameeyo dib u heshiisiin dadka deegaanadaasi ku nool, islamarkaana la soo daayo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo mas-uuliyiin kale ee u xidhan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ka qaadeen xilkii malaaqnimo ee beeshaasi uu hayay Maxamed Cadow Maxamed. Haddaba waa kuwan qaar ka mida odayaashii, aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo haweenkii madasha ku sugnaa oo ka hadlay ujeedka kulankan.
Aranta maamulka Koonfur Galbeed lerow dowlad shacabshi hakanaqdaas horma aragno meelika sheegno ma dhigin hoba la dheegay jarta dowladda shacabshe baabi'iday hakanaqatay aburiday baabi'iday wali in dambeey dowladoogii dadka aburii jaraan dib in fiiriya kalena Abdiaziz lanka hoog walaa kuma jaray dadka burburyaay. Africa meel kinga dhow, Suudaan kinga dhow, Albashiir habsi ka jar, Muammar Qadaafi wal dili, Saddam Hussein wal dili, Ali Abdalla Salah wal dili.
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qodobshay 35aad farqadiisa shanaad yaga haase qofka muwaadinka ah Soomaaliyeed dembe kasta haddii USA jeysada ini afartii siyad socdood gudaajo lukushaana dembigiisu la kahaysida. Sheekh Mukhtaar Robow may ogdiina ini still hataa wali la kahaysida lan sheegna dulmuu.
Madaxweyne, ini ada halbeel hal il aada ka fiirid horta ma haboon ee wayba faylahaada lahaaytay ini oonhay lanwada simanaada South West uniin taariikhda tiidaan hob aadan akhridoona kolley ogsinta dadka niyajara dadkii hanoobahay still dadkii oonhay South West wal ku bedelaay noolan fidhiya.
Malaaq Ilyaas Kulubow Isaaq ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
May farmiingandira faday Digil iyo Mirifle ya farmiingandira fade odayaashii dhaqanka oo sharafta leh bay dhow fadhiyaan oo ku xishoodayan maamulkii ku xishoodayan xishood ma leh dalka ka iyo dadka ka xishood ma leh siyaasiyiintii tayanga mayni leelanko ani inta xukumaymaha ka degi kortaan gurina maka ijaarada kortaan war walaayaa dhimashow Dhimasho ku rong.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Maxamed Cali Shacbaan.
1, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada beelweynta Laysaameed meel kasta ay joogaan waxay warmurtiyeedkan ku caddaynayaan inay kalsoonidii kala noqdeen malaaq, kalsoonidii malaaqnimo ay kala noqdeen Malaaq Maxamed Cadow Maxamed, kadib markii uu kala gorgortamay kana tanaasulay xaquuqda iyo dhiigga labo walaal oo u dhashay beesha Laysaan oo kale ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo ganacsade Cabdisalaan Cabdi Amiin, kaasoo horay wareegto ugu soo magacaawday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo oo beeshuna ay dhowaan isugu imaan doonto shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda. Qodobka labaad, si ay Koonfur Galbeed Soomaaliya uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, waa in si degdeg ah, shuruud la'aan ah, xorriyadooda loo siiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo saddexdii sane ugu afduubnaa magaalada Muqdisho raaligelin hoggaan Koonfur Galbeed dartiisa, iyo ganacsade Cabdisalaan Cabdi Amiin, kuwaasoo ku kala afduuban magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Qodobka saddexaad, si ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dhacdo doorasho hufan oo dah furan, waa in guddiga xaqiiq raadin oo heer federaal ah uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabaa dilalkii iyo gaboodfalladii ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cali Weheliye oo warkaasi inoo soo diray. Qodobkaasaana ugu dambeeyey warkii caalamku aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Celijooga baa warka idiin soo tebinayay. Dib intaynu u kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale ay gala qayb qaadatay tabinta warkuba waxaan idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.